Waxaa jirtay xilli lagu gogaalaysan jiray waxaad sheegtaa meel ay waddo ku dhammaato oo aysan waddadu sii dhaafin ama aysan ka soo bilaabanin. Waa degmadan hadda aan ku suganahay ee Ceelkari ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa dhul buuraley ah oo aad u qurux badan. Buurtan oo loogu magac daray magaaladan waa buurta loo yaqaano Ceelkari. Waddo dheer oo halkaa ka baxda oo qowraarsin oo dadku ay maraan ayuu asalka magacani ka soo jeedaa. 24 sano ka hor ayay markii ugu horreysay waddo rasmi ah yeelatay magaalada Ceelkari si loogu xidho gobolka Afdheer intiisa kale. Wadda la'aantan muddo dheer ay ku soo jireen dadkani waxay fududaysay isu socodkii inuu sahlanaado, dadkuna ay dareemaan inay u socdaali karaan dhinaca Iimey Galbeed iyo Fiiq iyo dhulka Jigjiga ilaa iyo deegaanada kale, halka dhinaca kale ay u socdaali karaan Raaso ilaa iyo gobolka Oromiya oo inta badan badeecadu qaarkii ay ka timaado markii aad joogto magaaladan Ceelkari. Waddadaas quruxda badan oo iga dambaysa oo inteeda badan jay aad u wanaagsana, laakiin keliya daamburkii laamigu uu ka dhiman yahay, waa waddadii uu dhisay kambaniga Sadcoon muddo hadda laga joogo 24 sano. Ku soo dhowaada magaalada Ceelkari ee gobolka Afdheer.
Iyadoo laga duulayo baahiyaha dhabta ah ee bulshadeenna, isbitaalka Marwa Fertility Center ayaa bilaash kaga dhigay adeegyada caafimaadka ee daryeelka hooyada uurka leh, sida la kulanka dhakhtarka, shaybaarka iyo kombiyuutarka ultrasoundka, si daryeelka caafimaadka uu noqdo mid u furan qof walba, iyadoon culays dhaqaale la dareemin. Haddaba soo gaar isbitaalka oo ka faa'iidayso fursaddan.